Wafdi heer caalami oo ka socda Wasaaradda Beeraha Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo hay-adda Tika Turki oo soo gaaray maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa indheindheen ay ku tageen webiga Shabeelle ee mara magaalada Jowharka oo biyo la-aan ah. Booqashada ayaa sidoo kale waxa ay ku tageen wafdigani tuulada Sabuun, halkaa oo ay ku taallo biyo-xireenka FAW, islamarkaana la doonayo in laga hirgeliyo mashruuc lagu dhisayo Fawga Sabuun. Wafdiga waxaa kormeerka kula wehelinayay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan iyo wasiirka beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle Xasan Axmed Muudey iyo wasiiro kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa soo dhoweyn diiran u muujiyey wafdiga ka socday Wasaaradda Beeraha Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo hay-adda Tika, waxaana uu sheegay in aad ay u bogaadinayaan hawsha hay-adda Tika ay damacsan tahay inay ka qabato Fawga Sabuun.
Salaan, waxaan idin leenahay waftiga qaaliga maanta noo yimid, soo dhowaada. Waa la daalan yahay, marka waxaan maaragtay ku faraxsannahay sida wafdiga qaaliga ah oo maanta noo yimid iyo howlaha muhiimkaa lasoo qabtay. Waxay noo dhimanna waa la gaari doonaa. Soo dhawaada idin leenahay, Jowharku soo dhawaada. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa wafdiga iyo imaashadana ugu faraxsannahay inay maaragtay soo gaaraan muddan sidan qaaligu ah. Waxa ay noo wadaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, diibaa looga began doonaa sheekadeeda hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada wasaaradda iyo wafdiga ka socda Tiiko, soo dhawaada idin leenahay.
Sidoo kale wasiirka beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle Xasan Axmed Muudey oo goobta ka hadlaya waxa uu sheegay in hay-adda Tika iyo dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wasaaradda beeraha federaalka ay dardargelin doonaan mashruuc horumarinta beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Welcome to Jowhar. Jowhar ku soo dhawaada. Hadduu la yiraahdo discussionkeena, wadahadalkeena waa fura doonaa. Haddi waa la daalan yahay, shaqa adagaa lasoo qabtay. Imaashihiina farxaday noo tahay, waana idinka mahad celinaynaa booqashada aada noogu timadeen. Hadduu Ilaah yidhahdo subxaana watacaala waa isu hadduu Ilaah yidhahdo subxaana watacaala waa isu dambeyn doonaa hawshay.
Ugu dambeyn, mas-uul ka tirsan hay-adda Tika ee hogaaminayay wafdiga ayaa soo xiray hadalka, waxaana uu sheegay in magaalada Jowhar markiisii labaad uu imaanayo ay tahay, islamarkaana markan waxqabad uun ay u yimaadeen.
TİKA'yı herhalde çoğunuz tanıyorsunuz. TİKA, Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlığı'na bağlı Teknik Yardım Kuruluşu.
Dadka badankood waxaan umaleynaya inay yaqaaneen Tika waxay tahay. Tika waxaa waaye hay-ad oo ka socota dowladda Turkiga oo ku xiriirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo Turkiga.
Şu anda 60'tan fazla ülkede bizim ofisimiz var. 150'den fazla ülkede de çalışmamız var, projelerimiz var.
60 dal oo adduunyada xafiis ku leenahay, 150 meelna shaqooyin waa ka wadnaa.
Somali tabii ki bu anlamda çok önemli. Bizim bütçe olarak en fazla para harcadığımız ülke de Somali.
Haddaan u fiirino inta dal aa shaqo ka wadno, Soomaaliya il gaar aa ku haynaa. Lacagta badankoodna oo mashaariic ku bixino waxay ku baxdaa Soomaaliya.
Hatta bazı yıllar TİKA'nın diğer ülkelere harcadığı bütçenin toplamı Somali'ye harcadığı bütçenin toplamıyla eşit duruma geliyor.
Marmarna waxaa aragnay, daatadeena markaa aragnay, in waxay xafiisyo oo Tika ku leedahay adduunyada waxay qarash ay isticmaaleen markaa laisku keenay iyo qarashka kaliya Soomaaliya lagu bixiyo isku mid ay noqdeen.
Maxamed Ibraahim Jimcaale Amoore, KGS TV, Jowhar.